Madaxweynaha mar kale dib loo doortay ee Mareykanka, Donald Trump, ayaa sheegay inay xirayaan oo aysan shaqayn doonin hay-adda gargaarka caalamiga ah ee Mareykanka, USAID, taas oo ku taalla bartamaha Washington DC. Xiritaanka hay-addan ayaa ka dhigan in shaqaalaha hay-adda laga hor istaagi doono maalintii labaad inay galaan gudaha xarunta, iyadoo la qorsheynayo in hay-addan la xiro gebi ahaanba. Goor sii horreysay, xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay inuu haatan yahay madax ku meel gaar ah hay'adda gargaarka caalamiga ee Mareykanka, USAID, taas oo bixisa balaayiin doolar oo gargaar ah oo adduunka dacalladiisa la gaarsiiya. Qaar ka mid ah sharci-dejiyaasha dimuqraadiga ayaa arrintan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa dastuurka, iyagoo xusay inay dhaawici doonto dadka saboolka ee caalamka, halisna gelin karto amniga qaranka, islamarkaana yareyn doonto saameynta Mareykanka uu ku leeyahay waddamada heerka caalami iyo kuwa heerka hooseba. Sidoo kale, xiritaanka hay-adda USAID ayaa sababtay inuu dagaal ka dhex qoro xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo maalqabeenka saaxiibka dhow ay yihiin Donald Trump, Master Elon Musk, kaas oo saacadihii u dambeeyey ka socday baraha bulshada, gaar ahaan barta X. Elon Musk ayaa si weyn u weeraray xildhibaanad Ilhaan Cumar oo u doodeysay inaan la xirin hay-adda gargaarka bixin jirtay ee USAID, balse Elon Musk ayaa xildhibaanada ugu jawaabay inay tahay qaa'imad neceb dalka Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo dhankeeda eedda loo jeediyey gaashaanka u daruurtay ayaa sheegtay inuu Elon Musk lacago badan siiyey Donald Trump si uu saameyn ugu yeesho xogta xasaasiga ee dowladda Maraykanka. Elon Musk ayaa faafiyey muuqaal lagu dhaleeceynayo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo lagu eedeeyey inay ka qayb gashay kulan loo qabtay Soomaali aan sharci haysan oo ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Elon Musk ayaana muuqaalkaas ku dul qoray in xildhibaanada ay jebisay sharcigii Maraykanka, hase yeeshee xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ugu jawaabtay inuu isagu yahay kan jebinaya sharciga Maraykanka, islamarkaana sii faafinaya muuqaalo dhalan rogay. Si kastaba, dagaalka labada mas'uul ayaa ka dhashay xiritaanka hay-adda USAID oo aan la ogeyn in si cad loo xiray ini kale.
Good morning, everyone. How y'all feeling? So the question today is, does the President of the United States have the power, the legal right to cancel student debt? To that we say? Yes.
Hell yeah.
Is it just for student debt to be canceled for the millions of people that are shackled with student debt? Is it just for us to look at the problem of student debt through a racial justice lens? Is it just for us to look at the student debt crisis as an economic problem in this country? In 2016, I ran for office on the promise of fighting to cancel student debt. Too many people told me I was naive, that it wasn't politically viable, that there was never going to be a day where people will come around to the idea of freeing millions of people from the shackles of student debt.